Dadweynaha magaalada Ceergaabo oo la hadlayay telefishinka Ariel ayaa sheegay in cusbitalka guud ee magaalada Ceergaabo uu ku sugan yahay marxaladii ugu darnayd ee abid soo food saartay cusbitalkaasi, iyadoona ay gebi ahaanba istaageen adeegyadii caafimaad ee shacabka u tegi jireen cusbitalkaasi. Dadweynaha reer Ceergaabo ayaa eedda mas-uuliyaddaasi dayaca ka muuqda cusbitalka guud dusha ugu tuuray hay-adda Shifaad oo 3dii sano ee u dambeeyey gacanta ku haysay cusbitalka magaalada Ceergaabo, iyagoona intaasi raaciyey in cusbitalka ay hadhayeen musuq maasuq baahsan.
Magaaladan Ceergaabo oo ah magaalo gobolka ugu ballaadhan gobollada Somaliland, isbitaalkiisii weynaa ee Ceergaabo ma shaqaynayo, waa xidhan yahay. Wuxuuna u xidhan yahay sababo farsamo xumo kaga timi baa laleeyahay xagga xukuumadda ayuu u xidhan yahay. Waa isbitaal muhiima oo u baahan in la furo oo u shaqeeyo. Dawladdu waxaan ugu baaqayaa isbitaalkaas, anigoo ah musharaxa golaha wakiilada gobolka Sanaag, waxaan ugu baaqayaa in si degdega ay wax uga qabato oo la furo.
Isbitaalka waxaa faraha ku qabtay oo soo galay qolo la yidhaahdo Shifaad oo ka socota, sidii ay noo sheegeen, madaxtooyadana xidhiidh la leh, link la leh. Waxay noogu soo dhuunteen madaxtooyadanu ka tirsannahay, wax walba waanu keenaynaa, waxaanu keenaynaa isbitaallo, maxay tahay, daawooyinkii meelaha miyada, referral hospitals baa laga dhisayaa, dadka miyiga waa la daweynayaa, helboosyaa la samaynayaa. Waxaas bay nagu yidhaahdeen. Isbitaalka waxaan ka dhigaynaa meel function xoog u shaqaynaysa, fundkana caalamkaan uga doonaynaa. Nimankii caynkaa nagu yidhi waxay noqotay dabeed waan soo dhoweynay, waxaanu nidhi war wada oo hawshaa dee waanu idila wadaynaa. Nimankaas odayaashaahi, ninka la yidhaahdo Muuse ayaa ka odaya. Muuse hawshiisii kamuu soo bixin, wuxuu noqday nin lacag doonaya, wuxuu noqday nin afmishaara, wuxuu noqday nin dhuumanaya, waan imanayn tuugu ku yimaadaa Ceergaabo. Afcad baanu ugu dhiibnay isbitaalka nidhi waa kaas wadadeen nooga shaqeeyey haddaanu dadka reer Ceergaabo nahay. Wuxuu keenay niman mashruuc SDF la yidhaahdo, isaguna aan waxba shaqaynayn oo laftiisu disable ah oo curyaan ah oo dhismeeri ka socdo meesha ayaa la yidhi 2 milyan baa la bixinayaa oo ah isbitaalka Ceergaabo. Labadii milyan waxaa la yidhi Shifaad 500 baa la siiyey. Shifaaddii iyadii baaba dilaal timi oo meeshii show dilaal bay ahayd, waxay doonaysay inay dilaasho oy meesha boobto. Marka maanta waxaan halkan ka caddaynayaa dadka reer Ceergaabo, waxaanu sheegayaa saddex dhakhtar baa la keenay muddo sannada lacag bay qaadanayeen. Ninkii 4000 buu qaataa. Nimankaasu waxba nooma qabtaan, meel bay iska fadhiyaan, dadkuna way ogyihiin reer Ceergaabo. Marka reer Ceergaabo, reer Sanaag, waxaan idiin sheegayaa in xaqiinnii uu xaqiinnii la boobay, inuu dulman tihiin. Dadkii masaakiinta ahaa waxaa laga qaadayaa lacag.
Waxaan ugu baaqanaa wasaaradda caafimaadka iyo xukuumaddaba in ay Shifaad dib u eegaan, kontraagoodii dib u eegaan, in ay u kuur galaan, kasoo war doonaan cusbitaalka Ceergaabo waxa uu ku sugan yahay iyo in ay xaaladani sidii sistemka saxda ahaa ama sidii loogu talagalay ama sidii loogu wareejiyey ay uga soo baxday shaqadeedii. Waxaad moodaa in uu aada u liito cusbitaalka Ceerigaabo, waxaana rajaynayaa in wasaaradda caafimaadku guddi usoo dirto.
Intii ay haysatay hay-adda Shifaad, wax allaale wax isbitaalka ka soo kordhay, haddaad iodine u baahato suuqaad ka doonanay, haddaad gloves u baahato suuqaad ka doonanay, haddaad u baahato goos suuqaad ka doonanay. Isbitaalku iminka waxa weeye magacii uunbaa jooga meesha inuu isbitaal yahay. Dhismayaashan ka socdaana dee dhismo lama baahna, waxaa loo baahan yahay wixii wax lagu qaban lahaa baa loo baahan yahay. Horta wixii wax lagu qaban lahaa, dawooyinkii, qalabkii, haddii la kuleeyahay, wax kastoo aad u baahato suuqaad ka soo iibsanay.
Anigu xalay iyo habeen horeba waxaan booqday cusbitaalka. Hadday tahay maamulkiisa oo aanad moodaynba wax maamul inay ka jiraan, Hadday tahay facilitiga kale ama materiaalka oo aan jirinba, laydhka oo madoobaa oo ay meeshuba laydhku ka maqnaa xalay iyo habeen horeba, oo aanad moodayninba cusbitaal dawli ah oo habkii loogu talagalay u shaqaynaya, hablaha shiftinka ama shaqaalaha shiftinka ku jira neersinka oo wax qalaba ay ku shaqeeyaanba aan haysan, meeshoo ku madow. Marka waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda caafimaadka ee ugu sarreeya wasiir Saleebaan Xagla Toosiye, waxaanu leenahay bal hay'adan Shifaad iyo nidaamkii ay cusbitaalka ku haysay in dabagal lagu sameeyo, lala xisaabtamo, waayo cusbitaalkii waxuu maanta u dhow yahay inuu albaabada u xidhmo.
Dadku waxay ka nool yihiin ama ay u nool yihiin waa dhakhtarka, biyaha iyo waxbarashada. Gobol dhan oo dhakhtarkiisii loo la'yahay oo laga la'yahay galoofiskii, laga la'yahay irbaddii, waxa weeye mid aan maanta la odhan karo dhakhtar weeye aan ahayn maanta ah arbeeko qof leeyahay.
Xagla Toosiye, wasiirka caafimaadka, adigu waad ka duwan tahay wasiirada kale ee chair of the chairka ah. Marka waxaan kaa codsanaynaa bal inaad soo farageliso hay'adda Shifaad iyo dhakhtarka oo baahiyadii iyo adeegyadii loo qabanayay dadka ee aad iyo aad ay u dhiban yihiin, leerkii madow yahay. Waxaan kaa codsanaynaa, wasiir, adigoo ka duwan wasiirada kale, inaad dadkan ku ceebeynaye shaqada iyo hawsha adigu imatay aan sideedu iga soo baxayn, bal inaad dabagal ku samayso.
Si kastaba ha ahaatee, cusbitalka Ceergaabo ayaa waxaa muddo dheer ka howlgelayay hay'adda Shifaad iyo sanduuqa SDF, waxaana xukuumadda Somaliland ay ku bixisay lacago malaayiin dollar ah oo aan lahayn meel ay jaan iyo cidhib dhigeen lacagahaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.